Xasan Sheekh dalkeennii waa u qaybiyey. Innaga waxa uu inaga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa aqal sare oo dadka ka imanaya ay ka soo socdaan matalayaan dowlad goboleedada. Somaliland buu ku darsaday. Markaasuu ninkaa ku yidhi Somaliland waa dowlad goboleeda lixaad, dowlad goboleeda sideed sideed baa la siinayaa, laakiin wixii Puntland iyo Somalilandna saddex saddex baan ugu daraynaa buu yidhi. Arrintaa waxaanu aragnaa anu declaration of war, inuu dagaal inagu caddaystay Xasan. Haddana wuxuu sameeyey guddi iyo guddi doorashooyinka. Guddi doorashooyinkuu sameeyey. Wuxuu guddi waxaan sameeyey doorashooyin 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood oo wasaarada ah, shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi, laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaalay ba nacaskaas, ilaah baan ku dhaalay doonaya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin magana dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray waa waxaan keena. Waa kaa caqligiisa, caqliga maanta Somaliland iyo reer meel yar degayo Majeerteena bari simay iyo dalkii Somaliland ee dalka Soomaaliya ku darsamay. Waa ka caqligiisu. Markuu afka saddex ninoo ka soo jeeda gobollada bariga ayuu sidii awrkii golaanka ahaa taw odhanaya wuxuu doona ku hadlaya. Kaasaa doonaya inuu mar damba soo noqdo, issharaxo, Soomaaliya waxba ka qabanaya. Arrimaha waxaan aragnaa dowladda Somaliland inay arrintaa ka gelgelitaan rabnaa, shacbiga reer Somaliland ka gelgelitaan rabnaa. Waxaa laynagu qaaday dagaal aan qarsooneyn buu Xasan nagu qaaday. Waa inaynu da inagu wixii tamarteena Xasan maanta ise nin ka liitaa ma jirto. Waa inaynu gamcays qabsanaa, Sooliya Sanaagna aanu mar dambe soo hadal qaadin. Sooliya Sanaag yaa yidhi Majeerteen baa le, ilaah ku dhahay, yaa yidhi Harti baa le. Sooliya Sanaag waa dhul la wada leeyahay. Waa xawayaan balaag waxaa lagu sheekeeyo, nin food ka doon lagu sheekeeyo yuu rumaysanaya. Waa ka caqliga la doonayo inuu madaxweyne noqo lagula kufay, si qalad lagula kufa weye. Ilahay ku dhaaray dagaal buu doonaya maanta Somaliland ka dhex rido oo annaga iyo Majeerteenku aanu isku qabsano Laasqora iyo dhulka Somaliland isku qabsano. Ana waxaan leenahay nimankaa Puntland la baxay ee ka soo jeeda Majeerteen, waxaan leenahay adeer, waa ka faa'iidaysateen dowlad la'aantii, dhulkiina waa dhisateen. Waa waxaa la imaka la yidhahaa Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya la yidhaha, dal saddexaad baa soo saarteen. Waa kartidiina, isku caayimayn inaan isla sintaan Muqdisho iyo Hargeysa, Garowe isla sinto, waa karti geesinimada. Laakiin waxa weeye geelu mar baa lagu yaaba marka ciin daaqda la yidhaha. Haddaa ka noqon weydaan sheegasee Soomaaliya iyo Soomaaliya, intaan waxaanu hayna iska dhigno ayaynu Garowe isku kulmi doonaa, Garowe nacam ku kulmi doonaa. Laanno waxaan wax la qaadan kara maaha inaynu 18 sannadood dal aanu lahayn aad sheegataan, kolba gaalada been ka soo gadaan, dhul aadu iman karin. De waxa waa doqonnimo inagana inaan maanta inaguna halkaa inu qaad la fadhiisano, UCID maxay tiri, maxay tiri, Kulmiye maxay tiri aan nidhaahdo, oo in ilooma godobteyni oo maanta moogeenoo soo fadhiista Boosaaso oo tiifada laga soo saaray, waa kaa ninkii idin dilay, laynagu cabsiyo halkaasoo inoo soo fadhiya. De inaga waxba ahayn baan tusina, inaan waxba ahayn baa wey dadkeena. Marka waxaan leeyahay shacbi hala kaco, dowlad ha kacdo. Waa inaynu arrintaa maanta inagu socota ee dalkeeni inagoo saa u soo taagno. Soomaali maanta cid naga xoog badan jirin oo ciidamadeena maanta dhowta arkaysay Sooliya Sanaag la leeyahay waxaa ka taliyay Cabdiweli, oo Somaliland future waxaa ka taliyay Xasan Sheekh, oo wax mada la yidhaahdo ayay samaysteen oo Soomaaliya soo dib u soo sameeyo la geenaya hadhowta Security Councilka. Waa inaan inta goorgoorta ka kacna way.
Wax allaalay waxay halkan inaga jooga koonfurta waa la masaafuriyaa wey. We have to declare war. Waanu iska celina wax. Waxay ninkaan waran kaa gelin weedhaa ma gasho. Allala walaala Somaliland waxaas waxayna dilaa wey. Waa inaynu wax iska celina. Haddaan wax iska celin waxba noqon maysa. Magaala waxaan kusoo jawaabay waxa weeye, nimayo fadhiya inooma hadhin, qaylaad inooma hadhsana. Wixii aan kusoo tacamulay shalita dhiiggeena arkaysa, arbacadan waa la saari doonaa qaybtii kale. Dhiiggeennii baan doonan kari weyn, dadkeena xasuun kari weyn. Ayaa Xasan Sheekh oo aabihii talin jirin oo awgii shirin jirin oo si qalala u fulay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Laa ilahi baan ku dhaarsay. Waxaan talin jirin maku taliya, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jirin markabka uu keeno inaad uun laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya. Saa madaxweyne laga dhigay maanta. Su waxaa ku hadlay, ilahi baan ku dhaaray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta.
Taariikhdeennii dhoweyday hogaamiyaal badan oo aan waxbaraninaana soo maray, wixii aan ka dhaxalnayna waan garanaynaa, ilaa maanta aan la tacaalaynaa. Laakiin qofka wax bartay oo wax akhristay, mid aqoon diineed iyo aqoon mid kaleba, mar walba hadduu si kasta cilaad u leeyahay meel. Marka qofka dowladda waxaa waajib ku ah, waxa baraaytuna caruurta in wax la baro. Waa sidaas sababta keentay termkan annaga joogno ee nala doortay 4ta sano ah 10,000 oo macallin oo iskuulaadka public-ga ah macallin ka noqonayo in la shaqaalaysiiyo oo lagu daro miisaaniyadda dowladda iyo payroll-ka dowladda. 6,000 oo ka mida 10kaas kun way ku jiraan maanta shaqaalaha dowladday ka mid yihiin, waxayna dhigaan iskuulaadka oo public-ga ah oo dowladdu ay leedahay, oo aan bisha markay dhammaato hooyada muxuu ahay $10 oo tuition keen aan lalahayn ayay macallimiin ka yihiin. Mishaar badan ma qaataan ayaga lafsadoodu, muxuu ahay, xataa meelaha qaarkood dacwada ka jirta oo dadka dowladda u shaqeeya qualificationka lamida ayaga qaba xataa way ka mishaar hooseeyaan, waa ka tiro badan yihiin, waa ka duruufo badan oo kale ayay leeyihin. Dowladdu ilaa 200 iskuul in ay dhisto cusub, kuwii hore u jirana ay dayac tirto ayay samays, ayay ka shaqaysaa oo in badan oo ka mid hadda dhaqan galay. Dowladdu waxay ka shaqaysay iskuulaadka in ay koronto helaan si habeenkii loo dhigo karo, maalintiina loo dhigo karo, oo looga faa'iidaysto fasallada jiro, looga faa'iidaysto. Kuraasta yartaa ee galaaska ee jirtaahi kuma filnaa karo dadka dhan ama magaaladaas ama tuuladaas ama xaafaddaas degan, si labada gelinba loo dhigto iyo si maxaan ku rahdaye marmarkii loo baahdo, sidii filimka hadda naloo tusiyo kale, dhallinyarada carruurta filim loo tusi karo oo loo daari karo oo loogu waxayn karo. Dowladdu way ka shaqaysay iskuulaadka iyo baraha caafimaadka sida qaboojiye yaroo tallaalka carruurta lagu kaydiyo si loo hayo iyagana in koronto loo yeero, si loo fuliyo cunuga Soomaaliga ah asaaskiisa. Waa national agenda oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, laakiin waxaa ku duwan asaaskaa waxay tahay waa fulinta xuquuqul insaanka laga rabo dowladda iyo dadka. Wasiir Maryan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan u jeedo ardayda iskuulka ha lagu celiyo. Wasiir Maryan waxay ahayd dadkii hormuudka ka ahaa termkii hore aniga aan madaxweynaha ahay. Dib usoo iskuulka ku laabo, iskuulka ku laabo barnaamij la dhihi jiro berigaa, aadna waa ambitionkeennana aada u badnaay, rabitaankeennana aada u weynaay. Barnaamijkii in badanoo ka mid ah nooma suurto gelin, laakiin iskuul aan arday aanan bishii lacag bixinaynin inuu iskuul aado ayaa muxuu ahay uu barnaamijkaas iyo fikirkaas wasiiradda ay berigaa keentay ayuu kadibna wasiir gabadhii kale ayadana wasiiraddeeda, Allah u naxariistee, way dhimatay, way sii waday ilaahay. Haddana barnaamijkaas wuu sii socdaa oo xagga waxbarashada ah. Markaan leeyahay marka waxbarashada waa toolka ugu fiican oo faqriga lagula dagaalamo. Labada qadyadood ee maanta meesha taallo ee xuquuqul insaanka ah iyo dadka baahida gaarkaa qabo iyo waxbarashada ayaan rabaa mithaal inaan usoo qaado. Mithaalkana waxaan rabaa qof kale inaan kusoo qaadin, aniga inaan isu soo qaado. Aniga dhowr mooroo horena waa ka sheegay, aabbahay dadka baahida gaarka qabo ka mid ahay, curyaan uu ahaa.
Waa sababta Garguurta loo dhihi, Sheekh Maxamuud Garguurta la dhihi jiray, Garguurta loo dhihi jiray. Laakiin aabbee asoo sidaas ahay, Allah u naxariisto, qof aad iyo aad u karti badan oo ahay, baahidaas disabilitygaahi nolosha kama hor istaagin. Sheekh caalim uu ahaa aabbahay, nin ganacsadaha oo maalqabeen ah oo hantilana u ahay. Laakiin annagoo yaryaru dhintay, agoonaan noqonnay. Xuquuqul insaanka isticmaalkiisay ka mid ahayd hantida aabbahay ka tegey nalooma dhaafin annaga ee waa meelo badana looga xadgudbay. Waxaa isku soo harnay annagoo yaryar iyo hooyo aan wax badan haysanin. Hooyada iyadana Allah u naxariisto. Laakiin hooyo, Allah u naxariisto, waxay ku dadaashay inaan wax baranno, iskuulka inaan aadno. Iskuulku lacag la'aan uu ahay, iskuul dowlo u ahay, tuition layskama rabin, maxaan ku idhahdaa, wax kale ma jirin. Bes qadayo, quraaci, casho wuxuu heli karo qoysku inuu cunuga u heli karo iyo uniformka in loo iibi karo, familigu inuu uniformka surwaal dabagaab ahaa la qaadan jiray berigaa gaaban iyo shaati in uu muxuu hooyada ama aabbaha cunuga inay sii karaan. Intaasay ahayd intaa oo layska rabay. Laakiin waxbarashada macalinka wax walba waxaa bixinaya dowladda. Hooyadey shanaan ahayna, shanteennaba inaan wax baranno ayay ka shaqaysay, way ku dadaashay. Annagoo waaweynoo waxbarashadii markii dambe ay Ilaahay oofsaday mata. Marka waxaan rabaa shanteennii mas'uuliyiinaan wada noqonnay, shahaadooyin jaamacadeedaan wada qaadanay, qoysas, maxaanku idhahdaa, carruurteennii kuwa waxbartay ayay wada noqdeen. Hooyaday hooyooyinkii la mid ahaa ee dareenka hooyaday berigaa galay aanou gelin, baadiyana weli way joogaan, waxna ma baran, welina fakri waayo. Dad oo incomekoodu aad iyo aad u hooseeyo oo tuulo yaroo miyi oo baadiye a jooga waayo. Alxamdu lilah, Ilaah mahad leh. Laakiin hooyadayna sababta uu Ilaahay ha u saaro, laakiin waxay ahayd waxbarashaday ahayd. Aniga marka waxay si gaar ah iigu saarantahay waxay tahay fursadda dowladnimada iyo qaranka uu isiiyey waayo. Sababta aan mar walba ay iigu taagan tahay cunuga Soomaaliga ah inuu wax barto, fursaddaasaa la isiiy. U malayn maayo fursaddii aniga iyo dadka ila generationka ahay dowladnimadu ay siisay inay sidii ay u heli karaan, laakiin in haddana lagu dadaalo. Ilaa aan masters degree ka qaatay